Siciid Cabdulaahi Deni oo aad ku qorweysaan oo qalbadda idin jabiyey, doorow, Laascaanood isagaa leh. Laascaanood. War soo dhawaada, meel baad joogtaan. Waa fayaankii beelaha Daarood, ninkii Xanfuucadda ahaa. Maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Labadaa qodob waxaan kula hadlayaa mid jamaahiirta, midna waxaan kula hadlayaa Idoor Wagaash oo maanta social mediahii iyo berihii bulshada baroor la soo fadhiistay, baroor la soo fadhiistay, gaala kalkaal, gaala iska dhaadhicin, waxa weeye qararac iyo buuq la soo galay social media. Laakiin Soomaalida waxay tidahdaa af af ka dambeeyaa baay. Isaaqow, si fiican i dhegeysta. Qodobka Isaaqaan ka horeynaya. Isaaqow, si fiican i dhegeysta. Laascaanood anaa leh, Laascaanood anaa u tashtay, Laascaanood taladeeda aniga iga go'daa. Laascaanood waxa ka dhaca anigaa go-aaminaya, khalad ka dhaca iyo sax ka dhacana anay taladeeda ii taallaa. Wax idinka quseeya iyo isku qorqor aad Laascaanooda u haysaan, waxa weeye qarankii barida weynaa iyo waxa weeye ictiraafka dhalanteedka aan dalooliyey waa welidii kasii qar weye. Siciid Cabdilaahi Deni Laascaanood isagaa iskale, magaaladiisii weeye, waa u hagar baxay. Ciidan 3500 oo wiilana hadda waa soo diray. Tukaraq baa sheegaysaan, Laascaanood bay ka dagaalamayaan, meel walbayna marayaan, cid walba intaas waa ogta. Annagaan baqarinoo soo banaanka soo dhignay, isagaan baqarsan. Yaa u sheegaysaa? Yaa u sheegaysaa Siciid Cabdullahi Deni oo dagaal lagu soo qaaday oo Laascaanood qabsanaya? War Siciid Laascaanood hadduu qabso, soo isagu ma leh. Hadduu walaalihii SSC iyo Khaatumo garab siiyo, soo isagu idinkaba Ismaaciil Calalkuus baa garab idin siiye, idinkaba Ismaaciil Calalkuus baa garab idin siiye. Wax idinka qoseeya iyo wax idinka gala ma jirto. Sheekadaana hadda waa laga tegey. 7 bilood ka hor, 6 bilood ka hor bay ahayd. Puntland baanu dagaal kula jirnaa iyo beesha caalamka na arka waxa waa kasoo gudubnaniyo. Khaatumo iyo Puntlandna walaalo weeye. Sheekadaas waxaa laga soo gudbay 7 bilood ka hor baa filinkaasi dhammaaday. Waxaan arkayay ina Kaahin oo maanta microphone soo qaatay oo Deni, Deni, Deni ku haya. Hadalladiisii waa kuwan ila dhegeystay.
Ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay, ee Puntland madaxweynaha ka ah, ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaa, ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado, calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna. Shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eriyada Tukaraq.
Caqliga Isaaq iyo gaal iskagad waa kaa. Caqliga Isaaq iyo gaal iskagad waa kaa. Calanka madow ay sheegayaan, ma calan madow Puntland ka taagan? Puntland iyo argagixiso meesha kala joogto ilaahna waa ogyahay, islaamna waa ogyahay. Calanka Puntlandna waa la yaqaan. Waxaa soo hadha ranjiga la mariyey taalada. Meesha calan lagama taagina. Ranjigaa taalada waxa weeye la mariyey, dhalinyaro gadootay oo ka gadootay horgal idinka idinka yimi baa marisay, oo la dhaho jamaahiirta oo xanaaqsan. Hadday madow mariyaan iyo hadday casaan mariyaan iyo hadday huruud mariyaan iyo hadday jaallo mariyaan iyo hadday binki mariyaan iyo hadday kafee mariyaanna, wax idinka quseeyaa ma jirto. Wax allaale waxaanu doonaanu marsanayna, wax allaale waxaanu doonno baanu marsanaynaa. Waxba tuubaraaca ka raadinina iyo godolada ka raadinina. Taaladii baa ranji madow la mariyey, ranji madow iyo casaan iyo cagaar. Maanta casaan baa laga dhigay, berrina akhtar ka dhiga jamaahiirtoy, berrina akhtar ka dhiga, saa dambena huruud ka dhiga, huruud kafee ka dhiga maalinta xigta. Maxaa idinka quseeya? Maxaa idinka taalada midinkaale, Laascaanood midinkaale, waxawey magaalada midinkaale. Siciid Cabdullaahi Deni baa calan madow meesha mariyey. Siciid Cabdullahi Deni dagaalka waa ku jiraa, qalbaduuna idin jibiyey. Ina Kaahinow, Siciid Cabdullaahi Deni qalbaduu idin jibiyey, isagaana la bareeray dagaalka Laascaanood inuu garab istaagaya walaalahooda, inuu Khaatimo garab taagan yahay, midigtiisii yahay, sida adiga Ismaaciil Calalkuus kuu garab taagan yahay, sida adiga Jabuuti kuu garab taagan tahay buu u garab taagan yahay. Waxa weeye reer Laascaanood, idinku Jabuuti meedinaan wada dhalan, urur Soomaalaa laydinku dhahaa, laysku dhahaa. Cuqdad Daarood baa isu kingeysay, cuqdad Daarood baa isu kingeysay, abtirsinya ma wadaagtaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo reer Laascaanood waa dad wada dhashay wey. Siciid Harti iyo Maxamed Harti bay kala yihiin, Axmed iyo Maxamuud baa jooga, dad wada dhashay oo isgarab taagan wey. Tolkii Siciid Cabdulaahi Deni, tolkii baan weerarayaa oo duqaynayaa, Denina waa ka cabanayaa. Waa caqli Isaaq wey, caqli Isaaq iyo caqli murqaan wey.
Wax idinka quseeya baana jirin Dhulbahante iyo Majeerteen iyo guud ahaan Hartiweyneba, dad walaalaa oo isgarab taagan weeye. Inaad taa aamintaan inay wada dhasheen, Alle ha idinku duwo, Alle ha idinku duwo. Waxaa soo hadhay beesha caalamka iyo adduunyada iyo raji madow waa la mariyey, dhaqdhaqda iyo dhuqdhuqda haysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan halgankan waxba kaga bedeleen, inaan Harti idinka jeensanayn, guryihiinaana laydinku imanaya. Dagaalna waa isku dhaarsanay, Puntlandna dagaalka waa ku jirtaa. Tukaraq baa sheegtay, Laascaanood baa Deni soo degaya, Laascaanood buu soo degayaan cidi ka lahayn. Dagaalkaana waxa weeye 3500 oo wiil baa xalay soo galay iyo habeen hore, 5000 oo kalena waa soo socotaa. Harti dagaal buu isku dhaarsanay iyo dabada xijista Isaaqow, dabada adkaysta. Beesha caalamka inu soo kala gaaraa wadaan. Wallahi baana beel caalam telefoon ba looga qabanayn, Deni telefoon ba ka qaban maayo beesha caalamka. Dagaal baanu isku dhaarsanay niyo beel caalam ina kala gaaraysa oo waxayna kala odhanaysana ma jirto. Qodobkaas idoorka iyo cabaadkooda iyo qalbada Deni dhaqaajiyey iyo qalbada jamaahiirtu dhaqaajisay intaasaan oo gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa horgalka ina jiidhe iyo jamaahiirta. Jamaahiirtoy, horta waxa weeye si fiican baa samayseen, shaqo adag baana qabateen inaad ka dhiidhisaan oo ka falcelisaan horgal inaanu waxa weeye ibnu xalaal ahayn, agteennana aanu soo marin. Waynu ku bogaadinayaa ina jiidhe. Maalintii gabdhaheenna iyo wiilasheenna waxa weye dhishikaha lala dhacayay caada u daawanayay, waa ku raaxaysanayay. Maanta markii Isaaqftada kasoo laaday buu waxa weeye icafiya icafiya iyo inuu tolka isku dhex diro oo waxa weeye halganku dhaawacmo oo Dhulbahanta dhexdiisa isdagaalo oo waxa weye khilaaf Harti iyo khilaaf Dhulbahanta yimaado ayuu meesha u yimi. Waana munaafaq. Hadduu dhiig leeyahay iyo hadduu ficil leeyahay, maalinkii ugu horreysay halkii raggii ka horreeyey mareen buu mari lahaa. Raggii ka horreeyey ee meesha kala shaqaysan jiray barta mareen buu mari lahaa, iyagoo xil haya, iyagoo iscasileen oo dhan adeer gacale dadka inoo dareena. Maalintii futada laga soo laaday buu inoo soo dhex dhowto, calanka inoo qaatay, taalada isku sawiray. Kaas waxa weeye dil toogasho ah in meel loo soo taago mooyaane wax kale oo inaga qabtaa ma jiraan. Sababtaa ninka raggaa maalin baa la gartaa. War ninku waa shaqo tagaa, war ninku fikir kale waa qaataa, laakiin maalinka dhabta noqoto oo xaqiiqada tagto, ninka waxa weeye raggaa maalinkaasa la kala bartaa. Nina waxa weeye doqonkiisiibuu sii ahaadaa, nina halkaas soo istaagaa, wuxuu dhaca adeer gacali, anuu dadkayga iyo dalkaygaan u damqaday, dadkaygaan la diranahay, sida ragga hore sameeyeen. Ina jira intaa midna ma sameyn. 18-kii May Facebook wuxuu ku qoray waa wada garanayna, Facebook wuxuu ku qorayey waa wada garanayna. Kaasi waa baxay. Ficilka aad samayseenna si wanaagsan baad ka yeesheen, waan idinku bogaadinayaa, laakiin baa meesha ku jirta, halkaa ayaan loo dhaafin oo ninkaasi magaalada waa laga saaray. Xaal bay ka bixiyeen guddidii, ismadii waxa weeye dhaqanku xaal bay ka bixiyeen, wayna dhaafay. Kala tafaraaruq kale iyo filimkan oo lasii jiidjiido iyo kala furfur iyo ways naqaanaa Hartiyow, siba Harti Waqooyiyo ways naqaanaaye, iyo kala furfur yaanay inagu keenin. Wax qabiil qabiil iyo jifi jifi iyo reer hebel baa soo dhaweeyey reer hebel. War kulligeen jamaahiir baynu nahay, war kulligeen hadaf baynu leenahay, war cadowgeenna waa dhegaysanaysaan, cadowgeenna waa kaa. Kala tafaraaruqeenna iyo isqabsigeenna farxad bay u tahay. Halkaa ayaan loo dhaafin. Waxaanaad baraha bulshada isku marinaysaan iyo qoraaladan aad qoraysaan iyo muuqaaladan lasoo duubaya hala joojiyo. Ninkaasi wayna daayey, horgal buu ahaa, go-aan baynu ka wada qaadanay, meel baynu ka wada taagannahay, horuu inoo dhaafay. Xaal bayna ismada dhaqanka iyo garaadada iyo guddiduba ka bixiyeen. Hogaanka taladuna waa dhaqanka iyo guddida 45-ka ha looga dambeeyo, guddida 45-ka ah hogaanka talada ha looga dambeeyo, ha looga dambeeyo. Hore aan uga soconno. Qof dambe oo horgal ah oo aan ka falcelin maalintii aynu midownay oo qadiyad isku raacnay oo aan odhan war hala cafiyo waa soo noqday, oo maalinka aan ficilkiisa iyo geesnimadiisa muujina, waxaweye agteena dambe yaanu soo marin, walaa taallo dambe, walaa magaalada, walaa meelo kale. Sababtoo ah 7 bilood baan dagaal ku jirnay, 7 bilood baa xabadi nagu socotay, 7 bilood baa dadkeena hoobiye lagu soo ridayey, 7 bilood baa iska daa wax kale, toddoba ciyaala iyo hooyadeed meel inagaga wada dhimanayeen oo la duqeynayay. Intaa ninkii waxa weeye Isaaq la joogay maanta waxba inooma hayo, maanta waxba inooma hayo. Ilmaada reyaalo midnimada adkeeye, ilmaada reyaalo wadajirka adkeeye, waxyaabaha qaarna hoos u dhiga. Waxa weeye jambalaal inoo kala tuuraya, horgal baa ina soo dhexgelaya, halgankeena in dhabarka laga dalooliyaa la rabaa. Cadowgeena farxadiisu waa kala tafaraaruqeenna. Hore aan u soconno oo midnimada ha la adkeeyo, oo muuqaal dambe iyo qodob dambe oo ku saabsan ina jiidhe iyo horgal waxa weeye sida helaaca ina dhaafay oo aynu ka saarnay magaaladii yaa la arkay. Hore aan u soconno, hadafkeenu waa meel, wadadaynu u soconno waa meel. Waxa weeye Isaaqa meelaha calaacalaya ee qalbadu tuman tahayna Tabtii aynu qalbada u jebin jirnay ee caadada inoo ahayd aynu doorka saarno, diiradda aynu ku hayno. Afhayeenkii beelaha Daarood weeye.